Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel waa joogtiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan joogaa magaalada Nairobi, alxamdulilah, si nabad ayaan ku imaaday. Waxaana caawa ila joogo aan Nairobi ku kulanay sheekhayga Sheekh Cabdulxay, Allah barakeeyo, oo Soomaaliya ka imaaday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha xifdiya asiyo caruurtiisa iyo awlaadiisa iyo reerkiisaba Allah xifdiyo. Maanta ama caawa waxaan jeclaystay marka sheekha inaan soo dhaweeyo. Horta marka koowaad ilaa meesha anaa kaga horeeyey, ase martay ayuu ku yahay. Sheekhay, soo dhawaaw, dad baa ku daawanaya, dad baa ku dhegeysan doona, dadkaana la hadal, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waan dhowahay, maasha Allah. Soo dhoweynta fiican haddii samaysay waad ku mahadsan tahay. Waana sida aan uga bartay dadka aan saaxiibada ku nahay faafinta diinta iyo duruusta la akhriyo. Meel kastoon tagana saas oo kale ayaan ula kulmaa dad akhyaar ah. Marka caawana soo dhoweynta adii samaysay aadaan ugu faraxsanahay, Allah ku barakeeyo. Waana wax la isku leeyahay oo dadka muslimiinta ah hadduu qofka meesha uu joogo meesha kale markii loogu yimaado inuu soo dhoweeyo. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Marka karaameyn iyo sharaf ayay ii tahay inaan caawa halkan ku kulanno, oon ku sheekaysano, oon ku xogta kala qaadanno. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay arrintaas.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo sheekhana. Wax yar dardaarna dadkan haddaa u gudbin lahay walaalaha ku dhegeysanayo, dardaaran yar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dardaaranka waa dardaaran guud oo yacni meel kastood joogtaan walaalayaal, waan salaamayaa oo pagekan ku xiran, wasaa'ilkan aan isticmaalayno oo yani inoo fududeeyey inaan wada xiriirno oo inagoo meelo kale fog kala joogna isu gudbino fariimo, aaday muhiim u tahay. Dardaarankan u gudbinaya waxay tahay horta meel kastoon joogno inaan Ilaahay ka cabsano. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah. Maanta baahida ugu daran ee ummadda Soomaaliyeed ay qabtana waa isjacaylkii oo meesha ka baxay. Marka in yani maxabadii iyo isjacaylkii ummadda lagu yaqaanay ay dib u soo celiyaan, gaar ahaan dadka bannaanka jira. Runtii meelo badan oo ku aragnay markii bannaanka loo soo baxo dadku way isjecel yihiin, oo qofka Soomaaliga markuu qof kale oo Soomaaliya uu arko yani walaalkiis ayuu kasoo qaadayaa, laakiin markii gudaha la isugu imaado ayaa isriixriix ayuu bilowdaa. Marka intaas inta laga gudbo, dal iyo dibad meel la joogaba, in maxabada iyo iswalaaltinimada aada loo xoojiyo. Maxaa yeelay isjacaylka oo Alla dartii ah wuxuu calaamad u yahay iimaanka ayuu calaamad u yahay, oo Nabi sal ly slam wuxuu yihi: "Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu." Marka dardaarankaas iyo fariimahaas iyo sidaa aad iiga barateen yacni sheekooyinka oo intaasoo dhan aan ula wada jeedo dadku inay farxaan oo yacni waxyaabaha ku jira oo interestka iyo dhibaatooyinka iyo culayska meelo badan ka haysta in ay ka fududaato. Marka waxaan idiin rajeynaya meel kastood joogtaan caafimaad iyo nabad ayaan idiin rajeynayaa. Qof walba waxa uu dareemayo iyo muraadka uu leeyahay Ilahi waxaan uga baryaa inuu u sakhiro. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo sheekhana. Kenya kusoo dhawo mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, insha Allah. Allah haddaa Soomaali imaanan waa kusoo qabanaynaa.
Insha Allah Tacaala, aad iyo aad.
Allah ku barakeeyo, aadna ku salaamayna.
Waa mahadsantahay, baaraka Allah fiik.
dhammaanteen. Allah ku barakeeyo sheekhana.
Insha Allah Ilaahay.